Iyo xuquuqul bini aadanka, guddoomiyaha oo maalmahan u kuurgelaya xaaladda shaqo ee gobolka Bari, gaar ahaan saldhigyada iyo xabsiyada. Guud ahaan markaan dhaho xaaladda amni ee gobolka Bari 100% weeye, wax dhibana kama jiraan. Xaaladduna si habiyay ku socotaa. Ciidamada iyo waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada gobolka Bari ka shaqeeya, hadday yihiin booliis, PMPF iyo dhammaantood cidda amniga ku shaqada leh iyo saraakiishaba, say amniga u sugayaan oo muhiimka ah, iyadoo waktiga kan la sugayo doorashooyinkii lagu qaban lahaa gobollada Puntland, magaalo madaxda ee gobolka Bari gaar ahaanna, ay ciidamada amnigu diyaar u yihiin inay sugaan amniga oo bulshadooda u adeegaya. Taasoo waxay daaran tahay guddigaas labada dhinac isugu jiray oo kormeerka sameynayey oo aanu ay si badan u arkeen meelihii ay booqdeen iyo meeshay tageen iyo meel walbaba oo ay ka shaqeynayaan saldhigyada iyo ciidamadu, indhahoodana ay ku arkeen shaqooyinka ka socda iyo sida loo shaqeynayo. Xogo badanna aan isdhaafsannay, iyaguna ay golaha baarlamaanka iyo meel kasta geyn doonaan xogta ay naga qaadeen. Waxaan booqashadooda uga mahadcelinaya iyagana inay maro badan yimaadaan oo xaaladda la socdaan oo ay arkaan baarlamaanku. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay noo ugu yimaadeen iyo sidii sharaftale ay noola hadleen guddiyadaas kala madaxa bannaanaa oo doonaya inay la socdaan maxaabiista, saldhigyada say u shaqaynayaana ay si fiican tahay iyo say maxaabiista u hayaan, say ula dhaqmayaan iyo meeshay seexinayaanna ay meel wanaagsan oo qof bani aadan lagu hayo ay nooga muuqatay, iyagana indhahooda ay ku arkeen, taasoo aanu sii laba jibaaro haddii Alla idmo. Waxaanse sii fari doonaa ciidamada dhammaantood inay, sidaan hore u sheegnay oo guddigayga amniga go'aamada ay ka soo gaareen amniga gobolka, inaan sii laba jibaari doono, ayna ciidamadu wakhti kasta diyaar u yihiin inay shaqooyinkooda sii laba jibaaraan, haddana ku amrayno inay laba jibaaraan. Bulshada gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa siday hore noola shaqaynayeen iyo si ka dhowba inay noola shaqeeyaan. Waxaan doonaynaa inay iyagaa indhanoo ah, meel walba iyagaa jooga, iyagaa meel walba maraya, ama gaadida ku maray ama lugka ku marayna. Waxaan leenahay sida aad noola shaqaynayseen iyo si ka dhowba inaad noola shaqaysaan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaad indha noogu noqotaan. Annagana waxaa ballanaga ah inaanu sharwade gacanta ku dhigi doono. Kuwa badanna waanu haynaa, kuwa badanna maxkamadaha waad ka arkayseen oo lasoo saaray, kuwana hadda la saari doona haddii alla sharwade insha Allah wuu ka suuri doonaa goboladan. Waxaa sii dheer inay makhaadiraadka baan aada uga digaynaa gobollada, inaanan aqbali doonin qof makhaadiraad ku lug leh, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdo. Waxaa noogu muhiimsan inaan tallaabada ku habboon ka qaadi doono, aanaan aqbalayn inuu wax sharci darro ah, ama ciidan ha noqdo ama shacab. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bulsho weynta, culimada masaajidiyada iyo kuwa waxa weye cuqaasha aba ah. Haddeer waxaa nagala jooga Huda, nin odayaa nala jooga, isagana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhallinyarada masaajidada si fiican noola shaqeeya, dadkana sida fiican u wacdiya. Waxaana leenahay mukhaadiraadka in badan uga diga dadka oo waqtiyada jimcayaasha inaad kusoo qaadataan baan doonaynaa, siay dadku u arkaan, dhallinyarada iyo haweenka kulliba loogu sheego inay waxaas waxun yihiin. Baan aada uga codsanaynaa culimadu inay si gaara jimcayaasha ugu soo qaataan, sababtoo ah aslaaxu baynanaaska inay ku jirtaa inaa ummadda wax fiican u sheegtaan oo waxyaalaha markaa taagan weliba loogu gudbiyo bulshada. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *.
887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.